Dagaal ee Turkiga ee soo gaaray Muqdisho.
Markabkani wuxuu ka mid yahay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Turkiga ay la gashay dowladda Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan difaaca badda noocyadeedii kala duwan inay ay qeyb uu ka yahay markabkan.
Markabkii dagaal ee ugu weynaa oo Muqdisho ku soo xirtay, Xasan Sheekh oo si rasmi ah u daafuray heshiiskii amniga Turkiga iyo Soomaaliya, Erdogan oo fariin culus soo diray Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya oo caqabad xooggan wajahaya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay markabkii dagaal ee ugu weynaa ayaa kusoo xirtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana markabkan laga leeyahay dalka Turkiga. Si dhaqangal ah ayuuna hadda u bilowday mashruucii difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ay hore wada galeen, taasoo ka dhigan in Erdogan iyo ciidamadiisa badda xilli walba howlgallo ay ka fulin karaan baddeenna si amniga dalkeena iyo xeebaheena loo ilaaliyo. Markabkan dagaal oo ah nooca ugu weyn ee Turkiga ayaa u muuqda in uu yahay midka u noqon doona bugcad iyo halka laga hagi doono dhammaan howlgallada badda ee Soomaaliya, si cadowga Soomaaliya kusoo wajahan looga celiyo baddeenna si aysan u qaadan. Markabkan dagaal waxaa ku raran oo uu sidaa doomo aad u dheereeya, hub culus iyo sidoo kale diyaarado drone ah oo xilliyada qaar kormeer iyo gaafri ku sameynaya hawada sare ee baddeenna si ay kor uga sawirtaan qulqulatooyinka badda Soomaaliya kusoo xadgudbaya. Waana nooc ka mid ah maraakiibta dagaal ee ugu waaweyn Turkiga uu leeyahay uu dalkeenna usoo diray, gaar ahaan xeebta Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta si rasmi ah u daafuray heshiiskii difaaca ee ugu weynaa abid ay wadagalaan Soomaaliya iyo Turkiga, taasoo ka dhigan in 10 sano kadib Erdogan iyo dowladdiisa looga fadhiyo dhisidda ciidamo badda oo Soomaaliya yeelato oo weliba awood leh iyo soo saaridda kheyraadka dhex ceegaaga baddeenna si aynu uga faa'iidaysano. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray markabka ciidanka badda Turkiga ee TCG F 514, kaasoo qayb ka qaadan doona difaaca xeebaha dalkeena Soomaaliya kadib heshiiskii Muqdisho iyo Ankara ay wada gaareen. Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayo dhaqangalka heshiiskan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda, halkaas oo ay ku sugnaayeen inta badan mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadan taariikhiga ah ayaa gudaha u galay markabka dagaal ee soo gaaray Muqdisho, ayna la socdaan ciidanka badda ah ee Turkiga. Waxayna arrintan ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si rasmi ah Soomaaliya ugu saxiixa heshiis difaac oo dhammaystiran oo Turkiga aynu isugu dhiibayno si dalkeenna, gaar ahaan badda oo noogu badbaadiyo. Xasan Sheekh oo khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabadda xarig jarka difaaca Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si cad u sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya ay u midoobi lahayd cadowgeeda dibadda ee kusoo foogan baddeenna. Madaxweyne Xasan ayaa bogaadiyey dadaalka Turkiga uu ku bixinayo sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd awood dhammaystiran iyo isku filnaanshiyo buuxda oo xag dhaqaale iyo xag amni ah, waxaana mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga iyo shacabka dalka Turkiga uu sheegay inay garab istaageen Soomaaliya xilli baahi weyn ay u qabeen dowlad awood leh oo Soomaaliya garab istaagta, maadaama soo kabasho innagu aynu ku jirno. Markabkan dagaal ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan wuxuu ku micneeyey inuu hordhac u yahay buqcadda howlgallo culus oo Turkigu ka sameyn doono xeebaha dalkeenna si meesha looga saaro cadowga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ballan qaaday in Turkiga looga fadhiyo dhismaha ciidan badda Soomaaliya ay yeelato iyo in la soo saaro kheyraadkeenna, isagoo sheegay in kheyraadka badda Soomaaliya ku jira uu noqon doono mid Soomaaliya u fura dhabo cusub oo ku aadan in isku filnaansho dhan walba ah aynu gaarno. Heshiiska difaaca ay gaareen labada dal ayaa dhigaya ilaalinta biyaha Soomaaliya, ka hortagga khataraha xadgudubka iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Sidoo kale heshiiskan ayaa fursad u siinaya Soomaaliya ka faa'iidaysiga kheyraadka sida kalluunka iyo shidaalka, waxaana intaasi dheer dhismaha iyo qalabaynta ciidanka badda Soomaaliya. Tallaabadan militari ayaa ku soo aaday xilli ay halkeedii tahay xiisada ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya oo ay ka carooday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, sanadka 2025 dowladda Turkiga ayaa la filayaa in Soomaaliya ay ka bilowdo qodista shidaalka, sida uu shaaciyey wasiirka tamarta ee Turkiga oo sheegay in xilligaas rasmi ahaan loo bilaabi doono. 10 sano ayuu sii joogayaa Soomaaliya Turkiga. Howlgalkanna waxaa loo saxiixay ilaa xeebaha dalka oo dhan inay kormeeraan.
Muddadaas waxay dowladda Soomaaliya ku dhisan doontaa ciidan bad oo Turkiga uu ka garab siinayo. Sidoo kale waxay ku soo saaran doontaa shidaalka dhex eegaaga baddeenna, taasoo ah fursad dahabi ah oo mal arag ah oo Soomaaliya ay heshay, una muuqatay in cadowga Soomaaliya ay si weyn uga niyad jabeen hankii iyo damacii ay ka lahaayeen baddeenna. Dhinaca kale, hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin digniina usoo diray Itoobiya iyo dalalka ku foogan badda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in amniga Soomaaliya iyo amniga Turkiga uu isku mid yahay. Haddii lagu soo xadgudbo badda Soomaaliyana, waxa uu sheegay inay ka dhigan tahay in lagu soo xadgudbo badda Turkiga, taasoo uu sheegay in wax walba ay awoodaan ay samayn doonaan si biyaha Soomaaliya ay u difaacaan. Erdogan ayaa wacad ku maray in heshiiska amni ee Soomaaliya uu la galay uu siday tahay uga soo bixi doono, isagoo digniin u diray dowladaha iyo waddamada ku foogan badda Soomaaliya, kuwa kalluumaysiga sharci darrada sameeya, kuwa roobadda inay qaataan iyo kuwa burcabadeeda caawiya. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya dal isku filan ay noqon doonto 10 sano kadib, isagoo ballan qaaday in laga bixi doono qulqulatooyinka xilligan ku wajahan xeebaha Soomaaliya. Markabka dagaal ee Turkiga ee lagu magacaabo waa Kinaladi F514 ayaa tegay dekedda Muqdisho. Safarkan ayaa qayb ka ah dhoolatus lagu xusayo sanad guuradii 134aad ee xiriirka dunaasiyadeed ee Jabaan iyo Turkiga. Wuxuu tegi doonaa 22 dekedood oo dunida ah oo uu safarkan ku mari doono, sida ay sheegtay dowladda Turkiga oo afartii bishan ku baahisay boggeeda xogtan. Markabkan ayaa qayb ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda, sida macluumaadka lagu caddeeyey. Dal kasta oo uu tagana ciidamada badda ee dalkaas ayaa dhoolatus la sameynaya. Xogta Turkiga ayaa kasoo horjeeda tan dowladda Soomaaliya. 19-kii Agost sanadkan ayuu safarkan dhammaan doonaa, sida Turkiga ay sheegtay. Hase yeeshee waxaa meesha si cad looga sheegay in heshiiskan uu yahay mid amni oo Soomaaliya lagu difaacayo dhammaan xeebaheeda min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ka dhacday markabka ciidanka badda Turkiga ee dekedda Muqdisho kusoo xirta ayaa sheegay in munaasabadan ay qayb ka tahay safarkii dheeraa ay Soomaaliya ku raadinaysay xaqiijinta amniga xuduudaha badda. Waxaa kale uu halkaa kaga dhawaaqay in maalmaha iyo bilaha soo socda ay soo gaari doonaan biyaha Soomaaliya maraakiibta ciidanka badda Turkiga si ay u gutaan waajibaadka heshiiskii labada dal ee difaaca iyo dhaqaalaha. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya hadda ay haysto garab militari oo laisku halayn karo. Erdoganna ballanqaad weyn iyo damaanad u muujiyey Soomaaliya si baddeeda iyo kheyraadkeeda loo difaaco. Waxay hadda dhexda ka taagan yihiin xabashidii iyo kuwii kalkaalayay damacoodii badda qaadashada Soomaaliya in hadda ay fashilmeen, meel ay ka soo galaan ay laayihiin. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktaş ayaa munaasabadda ka dhacday markabka ciidanka badda Turkiga ee uu kusoo xirtay dekedda Muqdisho waxa uu ku sheegay xuska maalinta qarannimada Turkiga iyo in imaatinkiisa Muqdisho ay qayb ka tahay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa kaloo uu akhriyey fariin la xiriirta munaasabadan oo uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo sheegay amniga Soomaaliya inuu la mid yahay amniga Turkiga, taasoo muujinaysa damaanad qaad xoogan oo buuxa in la siiyey Soomaaliya si baddeeda loo difaaco. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.